Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo aad kala socotaan Xogsuge News. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wada qorshe kama dambaysa oo uu ku doonayo inuu dhammaan Jubbooyinka iyo deegaanada gacanta ka maqan Jubbaland oo dib ugu soo celiyo, taasi uu doonayo inuu kaga adkaado kooxaha nabaddiidka oo muddooyinka ugu dambeeyay deegaanadaasi gacanta ku hayay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Africom, kulan xasaasiya la qaatay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaad ku daawanaysaan falanqaynta Xogsuge News. Gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad kacsanaani ay ka jirtay ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu ku guulaystay in guud ahaanba ay si weyn isku fahmaan isaga iyo Cabdirashiid Janan iyo qaar ka mid ah beesha halkaasi degta, odayaasha hormuudka u ah, waxayna ku wada isku garteen in guud ahaanba deegaankaas ammaankiisa sare loo qaado. Wa sidee guud ahaan taageerada bannaanka taalla ee dowladda Kenya ay la garab istaagtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dhabarjab intee leeg ayay ku noqonaysaa in Bardaale ciidamo ay wada leeyihiin maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay halkaasi ay difaac ka dhigaan? Kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa in Laftagareen Bardaale ou dego cadaadiska fuulaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Wa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay fariimo adag u direen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku adkaysanaya go-aanadiisii ahaa in qori aysan lahayn ciidanka Puntland aan lagu qaadan karin gudaha deegaanka maamulkaas? Haddaba sidee bay wax u socdaan? Waa maxase kulamada xasaasiga ee hadda ka soconaya gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari? BSF oo qorsheynaysa mar kale inay is-abaabultaan samayso ku dhifo ka dhaqaaqa, taasi ay ku doonayso inay dib ugu qabsato deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Waa maxay qorshaha ay diyaariyeen saraakiisha ciidanka Puntland oo laga hortegayo ciidamada la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku dhifo ka dhaqaaqa u qorsheeyey inay kaga aargutaan Saciid Cabdilaahi Deni? Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Puntland se maxay tilaabo qaadi doonaan haddii Saciid ku adkaysto go-aankiisa hadda uu ku taagan yahay? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Falanqayntu waa la socotaa ee fadlan subscribe, like, share na siya daawadayaal. Waadna mahadsantiina. Waa hagaag.